Qodobka sideedaad aan u gudbayo waxaa weeye arrin aan aad oola yaabay oo aan leeyahay wayba dhoweyde, sheekhu maxay u dhacday inuu sidaysan ahayn u sheego oo xaqiiqada uu garab maro? Maxaa ku kallifay? Waxyaabihii dulduulka ku soo gaadhay ma uu hawluu goobjoog ahaa, bal asagaa howlwadeen ka ahaa badankeed. Waa qadiyadda ah.
Waxaan xusuusnahay hal fadhi ah oon lix mise toddoba ninoo culimo ah Sheekh Xasaan intaan ugu yeedhnay kula hadalnay, lix mise toddoba. Anigaa ka mid ahaa, Sheekh Shiblaa ka mid ahaa, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Qaasim baa ka mid ahaa, Sheekh Xasan Ashkir baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow baa ka mid ahaa, Sheekh Maxamed Maalin Guurki waxaa ka mid ahaa magaalada Kismaayo. Waxaan kala hadlaynaa, warniyahow, jidkan aad hayso waa jid khataroo inxiraafee, sheekhow maad ka daysa. Guriga Sheekh Shiblaan markaa ku kulannay bacda salaati subx. Sheekh Shibliyi isagu intayna ruduudda isku bilaabin bay ahaayeenoo markaa saaxiib bay ahaayeen. Si aan loogu qaadanin wadaadka malaha ninay ishayaan gurigiisaa lagu shirqoolay. Kadibna waxaa dhacday in uu sheekhu hadalkii culimmadu u jeediyeen iyo niqaash yaroo masaa'isha qaarkooda markii ka jawaab la yidhi, wuxuu yidhi waxaad iigu yeedheen waa shirqool, waa shirqool. Waxaan ka wadaa marka inay dhahdo naag umulisa ah iyo nin weynba say wax u og yihiin uma sheegaana, wax badan baan reebiye, laakiin waxaan doonayaa inaan idin idhaahdo muxaawalo noo laaban oo aan isleeyahay si guud ama si gaara arrintaa si hoose wax looga qaban karay ma jirto.
Xasaan baan u yeedhnay oon guriga Sheekh Maxamed oogu yeedhnoon ogu naseexaynay qadiyaddaa qaabku u dhigay, sheekhuna u sawiray oga xog bixiyey. Aniga aad baan oola yaabay, waanan qaadan waayey. Qadiyaddoo dhan suuro cusub oon xataa daakiradaydu aysan isticaabi karin buu sheekhu u tarxiyo u cardiyey, waana hawl khaldan. Shayga xaqiiqada ee taariikhina in laga run sheegaa wanaagsan. Kadib wixii tacliiqa dambe raacso, wixii kula qumana kale ku dar. Qadiyaddaas inaan idiin dulmaraan marka doonahaya taariikhdeedii. Waa anigii soo tilmaamay sheekhu markuu ka soo noqday Soomaaliya inaan anugu u tegay, inaan u yeedhay, labadaa mid wey. Laakiin aniga hadda malahayga waxaa u badan inaan waraysi ugu tegay, waa kaana soo hormariyey. Xog warran iyo xogdoon baan ugu tegay. Kadib eed iyo cabasho ka timid bacdu ducaad oo bacdu alculamaa fi Somaal buu iisoo qadimay, waa anigii soo hormariyey. Wuxuu idhi kutubtaada iyo duruustada waa laga eed sheegtay, mu'aakhadaad cilmiga iyo malxudaad baa ku jira qadiyaddaa. Marka waxaan rabaa in aynu iska aragno iyadoo muujizaan idin soo siiyey, warkii oo fitanna maantaan idin siin in sha Allahu tacaala. Waxaan ku uri sheekh, waxaad wax malxuudo ah ama mu'aakhada cilmiya ood adigu shakhsiyan xusuusato ama hadda aad garanno iisoo bandhigi miyaa jira? Ileen cajalihii maktabadaaday yaallaan, halkaana lagu duubaa, wiilasha kuu shaqeeyana cashiraha iga duuba, khayr laa siiye. Adugu waxa hadda aad garanoo ii bandhigi oon la tegay oon la seexan ama aan ka jawaabi wixii ii muuqday miyaa jira? Maya buuri, wax anugu hadda khalad diinadoon garanaya ma jiro. Arrimo aanan jeclayn ood ku jirto oo inaad iska daysa aan jeclaan lahaa waa jiraan. Qabaa'ilka la magacaabahayo, kaftanka duruusta aad ku kaftami, su'aalaha lagugu soo tuuri eed ka jawaabayso inaad iska yarayso ama iska dayso waan jeclaa, laakiin masale sharci oo diineed oo hadda aan ku ii muuqata ma jira buur. Kadib waxaan ku idhi hadday adigu aadan xusuusnayn, xaggana aadan hadda garanaynin, farriinna laguu soo dhiibay saad ayaga ammaanadooda u gudato iyo xilkii, anigana aan kaaga faa'iidaysto, cajallihii way kula yaal, intaad dhegaysato wixii khaladee kuu muuqda sixiddiisa waa waajibe, laba mid un yeel. Masaajidkan sigiskee weyne barakaysan intaad tagto ummadda u sheego, war ninka Xasaana waxaasuu dhex fadhiistay, in badanna joog baan ka waayay, la socda dheh. Aniguna haddaan soo gaadho intaan kuu imadaan dhihi sheekhu run buu sheegay, ha laga cararo Soomaaliyey, khayrdoon baan ahaa, waan khaldamay, wa ruba muriidin lilkhayri laa yusiibuhu. Marka xusnu niya i qaaday, laakiin waan khaldamay, khaladkaana Ilahay idinka badbaadiy, anna Allah ii dhaaf, waana kugu mahadnaqi. Haddaadan yeelaynin Intaad soo dhammayso inta ay kugu qaataba, ama sanad ha kugu qaata dhegaysigeeda iyo dabagalkeeda, ama bila ha kugu qaadatee, aniga igu soo celi. Kadib labadeennu ka ahl ahaan aan iska aragno. Haddaan kaa qanciyana waa khayr, haddaan kaa qancin waayana markaa anaa intaan istaago dhihi: "War niman yahow, hadda kahor baa warkaa idiin sheegay, warkii hore waxbaa ka dambeeyey, wixii hore waa mansuukh, naasikh baa yimid, xukumkii horena waa buree la socda." Waa yahay buu sheekhu yidhi. Ballantaasaa noo taallay. Hawsha ayada ah waagay cusbayd in waa dhici karta bacdu alaba si khaasa aan ugu sheega waa laga yaabaa, laakiin hadda dadweynuhu ha ka faa'iidaystaana ogaadeen. Ballantaasi dhowr bilood kadib sheikhoon ii yeedhin ayaa Sheekh Maxamuud maalin khamiiseed isoo wacay ama ii yimid. Wuxuu yidhi: "Ballan fadhi waxaa jira ducaadda Nairobi ay ku shirayso, arrimo dacwa lagaga tashanayo. Waxaan lai kaa soo diray maadaamaan daris nahay inaan hawshaa ku soo gaadhsiiyo." Waxaan ku idhi: "Cashir baan akhriyaa xilligaas khamiista 2 saacoo subaxnimona ma iman karee, jamcaha ama u bedela ama ay ifasaxa." Labadaa guddiga iga gaadhsiiyo culummada inay ifasaxaan oo ay wataan shirkoodii iyo taladoodii, wixii go'aanna ii keenaan, ama ay ballanta ii bedelaan, jamcaha aroortiisa ay nooga dhigaan oonan cashir lahayn. Dhallinyaro xataa ka timaada shagsantiri baa cashir ka timaadoo lagama baajin karo, meelaan ka gaadhnana ma hayne. Wadaadku wuxuu uhi: "Waxaan ku warcelin guddigii isoo diray, anuu farriin ergey baan ahaaye, farriintii baan celin, hadday aqbalaan waan kugu soo celin ama ay sida kala yeelaan." Wadaadkii baa igu soo farriin celiyey, wuxuu yidhi: "Jamcaha aroortiisaa laga dhigay, gurigaygana weeye, waa inaad timaado." Bacda alfajar baan guriga Sheekh Maxamuud, aduu taqriiban meelaha hal saac in ahayd baan u malaynayaa, ama ka durugsanay waa dhici karta ama ka dambaysaybe, aroortii baan guriga tegey. Sheekh Maxamuud oo guriga sheekhi lahaa ah iyo Sheekh Maxamed iyo Sheekh Maxamed Qaasim iyo Maxamed Sheekh Cusmaan, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Xasan Ashkir, Sheekh Maxamed Maalin Guur, Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow, waxbaan ka tegey. Toddobadaa sheekh iyo aniga sideeddaa nin baan meesha ku fadhiisanay. Hadalkii sheekhii guriga lahaabaa bilaaboo furay, wuuna soo dhoweeyey. Arrin dacwo in meesha lagaga hadlay buu sheegay. Kadib maqsuudkii oomuusan gudbina wuxuu ku wareejiyey Sheekh Xasan Ashkir iyo Sheekh Maxamed Qaasim baa hadalka qaatay. Labadooda kii hormaray ma xusuusta hadda. Labadaa wadaad baa mid ka mida wuxuu yidhi: "Fadhigan waa jalsatu munaasaxa, waa fadhi loogu naseexayn walaalkeen Xasaan. Horaanna waxaa laysoo yidhi fadhi ee arrimaha dacwada ee Nairobi iyo Kenya lagaga tashanayo, layma dhihin fadhi lagugu maxkamadayn imow." Warka inaad fahanteen bay ila tahay. Hadalkii markuu labadaa duqay mareen baa Sheekh Maxamed Cabdi Umal Macali Cabdi oo geeskaasoo kala fadhiyey, anuguna dhankanaan jiray, wuxuu la kala baxay diiwaan, buug weyn buu la kala baxay, buug weyn oo wuxuu ugu qoran yahay buu la kala baxay. Ilqoorhkan ka fiiriye, buug buuxuu ahaa intii markaa ii muuqatay. Meelihiisa kale waxa ku qoran, laakiin intii taallay waraaquun gengeman oo af Soomaaliya Carabi iskugu jira yaan isha ku xada. Inuu sheekhu raalli kaa in kale ma garanayo. Sheekhu intuusan hadalka bilaabin yaan guddiga waxaan ku idhi, intaan Sheekh Maxamed uusan hadal, duqaydu waxay sheegeen in shirkan waxaa lagu naseexayn Xasaan, waxaana loo soo jeedin masaa'il lagu haysto iyo akhtaa cilmi oo lagu haystaa la soo jeedin oo looga naseexaynayaa, lana doonayo inuu hawshaasi ka noqdo. Iyo Sheekh Maxamed oo hadalkii la wareego oo buug la kala baxay baa isku xigay. Far baan taagto, waxaan ku idhi: "Intaan Sheekh Maxamed uusan hadlin, soo xaq ooma lihi in la i weydiiya qiimaynta fadhigaani?" Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan baa yidhi: "Haa, xaq buu leeyahay." Sheekh Calasow baa hadlay, Sheekh Shibli laftirkiisa yidhi: "Haa, hadal."
Duqayda kale waxay qabeen in uu hadalku sheekhu bilaabo oy noqoto hawshu muxuu ahaayey gashaanti aamuska lagu meheriyaa. Waan hadlo, waxaan ku idhi jalsadan waxaad ku sheegteen inay tahay jalsatu munaasaxa, laakiin anugu waxaan u arkaa inay tahay jalsatu muxaakama wa mu'aamara. Hadalku halkaasuu lahaa, hal su'aala iyo hal mas'ala lama furin weedha markaan idhi. Wuxuu sheekhu soo wadana war ooma haynin, kamana warqabin. Ereygaasi wadaadduhu waa dhibsadeen. Marka waxaa laysku dayey in layga qanciyo oo loo hawshaa dhib ha u arkin, waa walaalaha, waa duqaydi, waa adeerayaasha, hawshu waxaa weeye munaasaxa basiita weeye, hawshaa isdeji. Waxaan ku idhi waxaan anuu aaminsanahay fadhigaani waa fadhi shirqool. Asagoo sidaa ah haddana waxaan ku idhi wax walboo khayrood sheegtaan waxaan diyaaru inaan qaato. Wixii aad soo qadintaane ila khaldana wixii ila quman baan ka dhihi anoon soo diyaargaroobin. Waxaad u muuqataan baa niman muddo diyaargaroobi oo diiwaanno watee sidii nimanka wax xisaabin jiray in laisu sheegayna ku fiicnayde. Haddaydan yeelin waxaan saaka diyaar u ahay, fadhiguna waa mu'aamariya muxaakamo, laakiin natiijada ka soo baxda hadday aad khayr ii sheegtaan cala ra'si walcayn, ha la weydiiyo kulligood, toddobada way joogaane. Haddaad sheegtaan wax khaldan ama aan ila khaldanna wixii ila quman baan ka dhihi, qaadanna maayo. Hadduu saxan yahayna cidna weydiin maayo, waan qaadan, ama mu'aamara aan u arko hawshu asalkeedii hore ama yaanan u arkan, wixii ka dhashee macaanaa baan qaadanaya. Hadalkaa dambe way u riyaaqeen, kii horena way dhibsadeen. Sheekh Maxamed baa marka bilaabay hadalkii inuu walaalkay sidaa wax u dhigo oo siday ahaydaan jeclaa, laakiin muusan yeelin. Wax ku kallifayna garan maayo, iima caddo. Kulligood way joogaan wadaadihii, intaa aan sheegay hadduu wax ka soo noqdo ceebteeda anaa iskale. Waxaan ka tegoo munaasaba in la baraarujiyo. Markay arkeen wadaadihii inay hawshu dood tahay cilmi ah oo Xasaan oo dhinac ah iyo wadaadihii kale oo dhinac ah, rag baa waxay muujiyeen hawshan inaan loo sheegin, lasoo qoor qabtay. Arrin dacwaa laga tashan baa layidhi, wadaad baa lala niqaashina lama dhihin bay dheheen, waa noo qariseen. Ragga qadiyaddaasi ka biyo diiday iskuna daya xataa mashruucan inuu joojiyo waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Maalin Guur. Wuxuu war niman yahow, idinkoo ree islia wax yaroo idiin dhexeeyaad maanta celcelinaysaan, wadaadna aad ugu yeedheen, idinkana aad u soo taagantihiin ood buugalla kala baxaysaan. Ummaddii Soomaaliyeed baa baaba'aysa, ducaaddii baa baaba'aysa, dagaal baa waddanka ka socda, labadii urur u xoog badnaabaa islaynhaya. Xilligaa waxaa socda dagaalkii dhex maray Xisbul Islaam iyo Xarakatu Shabaab baa socday. Taad waxaan o dhan xidhaan nimanyo hoos baad u fikiraysaani, rajo badan baa idinka lahaaye, waa sidee buri waxaan xidha hawshaani waxa saaka laga hadlaya ha noqoto ummaddaas sidii loo kala badbaadin lahaa, hawshiinnana haws u dhammaysta, waxaana xidha. Wadaadkii indhaha lagu gubay dheg jalaq looma siinin, wuu iska aamusay. Rag ka biyo diiday hawshaa in lasoo qoor qabtay loona qariyo tilmaamay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow, anigana igu dar. Afar baan saa ku noqonnay soo maaha? Raggu 8 bay ahaayeen, afar baa xog ogaal la'aan meesha lagu keenay oo bakoorda lagu soo jiiday. Waxaa soo hadhay Sheekh Maxamed iyo Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamed kale, mata mise ma ah? Afartaasaa hawsha wadatay. Afartaasi hawshay wateen inay wada wateen iyo inay qayb ka mida wadatay qisada markaan dhammeeyaad ogaan doontaan in sha Allahu tacaala. Intaa markii laisku celceliyey hadalka Sheekh Umal baa bilaabay muqadime iftitaax ka hor. Kadib wuxuu yidhi walaalkii Xasaan, waxaan ku haysannaa ogana naseexaynaynaa qodobka ah mulaaxadaadka iyo mu'aakhadaadka. Waxaa kow ka ah shabaabka iyo dhallinyarada wuxuu ku tarbiyeynayaa In culummada lagu caasigaroobo. Manhajiyadiisu iyo qaabku wuxuu wada waxay keenaysaa in culummada lagu caasigaroobo, lagu muxuu ahaayey, aan la ixtiraamin ama aan xaqeeda la siinin ama lagu gacan saydho. Qodobkaasuu yihi waxaa u daliil ah arrimo dhowr ah. Adiladii buu sheekhu bilaabay. Afar suuro ama afar mas'aluu sheegay, masale shanaadna ma uusan ku darin. Masalada koowaad ee hawshaa tusi inaad dhallinyarada iyo dalabatulcilmiga ku tarbiyayn manhaj aan fiicnayn oo keenaya culummada in lagu caasigaroobo ama la taxqiiriyo ama laga hoosguuro. Waxaa ka mid ah kow, Sheekh Cumar Faaruuq baad waxaa tidhi wuxuu waafaqay jahmiyada buu ku waafaqay fii mas'alat ishtiraad alqasdi fi alkufr. Bimacnaa Sheekh Cumar Faaruuq baa qaba ruux hadduu gaalnimo ku dhaco gaaloobi mahayo ilaa uu u qasto inuu gaaloobo. Ninkii gaalnimo u sameeya ama oogu hadla ama oola yimaada aad gaalowdid ee inuu gaaloobo soo niyeystay, ninkaa unbaa gaaloobi. Laakiin ninkii fal iyo weedh kas oogu dhacay kufri ah gaaloobi mahayo ilaa an yaqsuda an yakfura billaah. Qodobkaasaa sheekha u tiirisay. Dhallinyaradu warka hadday maqlaanna sheekhii waxbaa ku dhacahaya. Qodobka labaad ee tusahaya waxaa weeye Sheekh Cumar Faaruuq baa waxaa tidhi haddaanan caqligiisa iyo miirkiisa iyo maankiisa haddaan ogahay inuu dhammaystiran yahay waan takfiirin lahaa, waa gaalaysiin lahaa masalo uu ku dhacay awgeed. Qodobka saddexaad waxaa weeye waxaa tidhi wadaaddaa waxay qabaan culummada ku hoos nool waddan gaalo, daaru kufrin wa xarbin ku hoos nool, wax cudurdaaroo sharci aan u haysanna hawsha ayada ah, axkaamul kufaarna ay ku dul soconayso, inay kafara yihiin wadaaddaa qaba, inay fasaqayna wadaaddaa qaba. Taana waa baasid iyo dow akhdar ah oo Xaraka Shabaab Mujaahidiin iyo ragga la halmala ka faa'iidaysan karaan. Marka waad u sallaxday, intaad kubadda u bishay baad ka dhaqaaqday buuri. War waa idiin hagaajiya laada weeye, haddii la laadana raggay ku qarxi ama baabi'in waad garanaysaa buuri. Taa marka waxaad oga gol leedahay in nalaga hoos guuro, macna noocaasuu sheekhu maray ama culummadiiba lagu caasigaroobo. Waa saddex mas'alo. Qodobka afraad wuxuu yidhi waxaa weeye mar lagu weydiiyey khilaaf u dhexeeyey Xisbulislaam iyo Xarakatu Shabaab, yaa waxaa nin wuxuu yidhi Xarakatu Shabaab culummada inaysan waxba ka dhagaysanaynin waxaa ka tusahaya Doctor Cumar Iimaan oo ra'iiskii Xisbulislaam oo Xamar la jooga yaysan waxba ka dhagaysanin. Marka hadday Doctor Cumar Iimaanba wax ka dhagaysan waayeen oo mujaahida oo safka hore jooga, ra'iisu xisbin islaamiyinin ah hadday wax ka dhagaysan waayeen, cid kaloo wax ka dhagaysan lama arko. Markaasaad Xasaano waxaad ku jawaabtoo tidhi Doctor Cumar Iimaan xafidahu allahu tacaala iyo khayrkiiba wixii masale diineed ee sharci ay sheegaanee nas iyo daliil cad oon khilaaf ka furayn iyo ijtihaad ka furayn la yimaada in lagu adeeco lagu raaco waa waajib. Aniga iyo khayrkiina waajib bay ku tahay, shabaabkuna waajib bay ku tahay. Laakiin amay dhici kartaa wadaadka waxyaaba ay ku khilaafeen masaa'il siyaasi ah, aragti siyaasadeed, aragti ijtihaadi ah, waa laba ururoo tanaafus ka dhaxeeyo. Xisbu Islaam amiirkiisii ha ka taliyo, ha maamulo ururkii kale ee uu Sheekh Axmed amiirka u ahaa. Waa hawl aan inta badan soconaynin fi lmasaa'il ijtihaadiya aan ku uri. Laakiin masaladii nas leh nin walba mucaarid iyo muwaafiqba waa laga qaadan. Taasi marka waxay tusaysaa buu yidhi sheekhu in aad leedahay war nin walba ka hoos baxa ama raggii aad ku tarbiyanaysa qadiyadda ayada ah. Qaabkaa quruxsan anaa u dhigay ee sheekhu asagu wuxuu yidhi waxaad tidhi Sheekh Doctor Cumar Iimaan waxba laga qaadan maayo, bimacnaa Xaraka Shabaab kuma qasbano inay wax ka dhagaysato ama ka qaadato. Afarta qodob buu sheekhu igu eedeeyey.
Afartaa qodob mid mid buu sheekhu u sheegay, mid walba markuu sheegana jawaab baan ka bixinay. Qodobkii koowaad ee ahaa qadiyadda Sheekh Cumar Faaruuq baa takfiirisay, berri baan iyadoo faahfaahsan ka hadli doonaa. Hadda xogtii baan rabaa inaan idiin saxo san hadhow lisu gafin. Waxaan ku uhi qadiyadda ku saabsan Sheekh Cumar Faaruuq wuxuu waafaqay jahmiyada fii mas'ala min masaa'il alkufri waaliimaan ayuu waafaqay. Waxaa idhi haddaba sheekhu waan ku leeyahay, markuu sheekhu fasirahayey man kafara biallahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbu mutma'inu biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadra, ayuu halkaa maray. Masaa'ilka uu sheekhu igu haysto saad wax u fahantaan, wuxuu soo ka soo buuggi weynaabuu ka akhrinhayaa. Wuxuu leeyahy waxaad ku tiri kitaab hebel, waxaad ku tiri cajari hebel, boggiisa B, bogga A baad saa ku tiri buu leeyahy sheekhu. Buug weynna waa haystaa, muxaadarana waxaa ku yimid wax dulduul igu soo gaadhay. Marka ma garanayo labadaa eraysay isu qabanayaan. Maadaa facala diiwaan? Diiwaankii weynaa ee maalinkaa lagu maxkamadeeyey xaggee buu aaday? Waa in la isweydiiyo hawsha ayada ah. Diiwaankii weynaa ee dalaa'ilka wax lagaga soo guuriyey, ee Muwaطa Maalik laga soo guuriyey, ee Nawaaqid ulislaam laga soo.